Allah yarxamu raaximiin, Professor Cali Khaliif Galaydh baa wuxuu odhan jiray 24 saac siyaasaddu say isu bedbedesho waa wakti badan. Waktigii dowladdan iminka jirtaa dee ay waqooyi la garab ahayd waa jirtay sida ay isu bedbedelayso. Shalay anagu Deni garab nala ahaado oo nala dagaalamayo oo furinta nagula jiray. Aan markii uu wuxuu doonayay uu naga diiday ama siyaasadeydii hadafkeygii anagu waxaan u dagaalamanaya meeshii aanu doonanay aanu marsanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasadda inay weji badanta waxaa ku dareemaysaa hartigii shalay wada diriraya ee Puntland iyo Waqooyi Bari maanta ah Laascaanood isla xureeyeen, maamulkii Qaatumo isla dhistay, isku agdhintay, waqti geliyey, naf iyo maal is agdhigay, adduunweynaha ka gaday inay SSC Qaatumo maamul tahay, meesha kastaba caalamka loo gudbiyey. Ayaa Xasan iyo saaxiibadiisa maysa filin maamul awoodle inuu kasoo bixi doono halkaas ee garaadada dhisay maamulkaasoo SSC Qaatumo la dhaho. Cidda garab taagneedna waa hartiga iyo dhammaan dadka shacabka reer Puntland. Maantana Waqooyi Bari iyo Puntland way kala dhaqaaqeen siyaasad ahaan, ma ahan shacab ahaan, ma ahan odayaal, dhammaan dadku waa walaalo, laakiin siyaasad ahaana lagu kala tagay, maadaama Waqooyi Bari ay la safan tahay Xasan Sheekh Maxamuud ee birimada ay saaran yihiin, halka Saciid Cabdulaahi Danina oo asagana kacdoon kula jiro toosa Villa Soomaaliya. Raggaana qibladooda siyaasad ay ka dhex fahmeen.
Qoladii uu la dagaalamayay buu dhabarka saaray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waqooyi iyo koonfurin dalka la isugu soo celiyaan laantu kala googoynaa, misena annagay nagu soo wareegeen. Waa siyaasad. Hase yeeshee rabbi ka yaab iyo rag iska celi meel ma wada gasho. Madaxweynahan madaxweyne xil kala wareegay madaxweyne daaroodaba gabadh baa su-aal weydiiso uga jawaabi kari waaya. Puntland ama Majeerteenna waxay doonayaan walaalahayo inay tuuraan Farmaajo, iyaguna ra-iisul wasaare qaataan. Bal hadda eeg shaxdaa, waayo hadduu Farmaajo soo noqdo ra-iisul wasaare heli maayaan. Waa ku midaysnaaya, uma se hirgelino. Baashu waa shaxoo tabhayo lagaa tabhayo buu yidhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud suu u soo baxo, Axmed Madoobena waxbuu kula heshiiyey, Danina waxbuu kula heshiiyey. Laba bilaayo markay isu saa ugu simantayna tii qaboobeyd buu qaatay oo wuxuu qaatay tii Axmed Madoobe, taasaa u dhib yaraatay. Isku soo wada dub, anigu Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersana laba masalo, labada waa ku taageersana. Dantayada kow, danta Soomaaliyeed labo, labadaaba waa ku taageersana. Soomaali nin aan isaga ahayn oo jaranjarooyinkii ay la soo martay tii hore iyo tan dambe nin kale oo aan isaga ahayn oo halkaa kasoo celin kari lahaa ma jiro. Tan iminka Yuhuudda, tii badda, tii hore badda balaayadan uu saaray muna wadanku wadanka isbaygii adduunka oo dhan baa fadhiya, baarlamaankeena u shaqaynaya shay markaasuu wasiirka arrimaha dibadda aamini waayo oo cid kale isagii saa u wareegaya oo timihii ku baxeen. Ninkaas waa dadaalay, Ilaahay ha la qabto, nana waa taageersanay, wax dhibaatayna nagama dhexeeyaan. Siyaasaduna waa alliance, waa alliancega iyaga.
Way kaa dhamaatay, hal daqiiqaan kugu daraya.
Shalayba isaga oo mucaarada, waa mahadsantahay, shalayba isagoo mucaarada oo banaanka jooga oo dhengad sita oo hub sita oo dagaalamaya baa walaalahayo maamul nin daaradana daaqada ka tuureen, isagana keeneen, ra-iisul wasaarena doonay. Maxaa anaga noo diiday aanu madaxweynihina saboore ee nala hiiliyey, waa kan ee dowladda nala dhisay, ra-iisul wasaaraha noo soo diray, haddii Ilaahay kure naashnaashka ay khamkhamtaas oo dhan ee aanu saa imika isugu dhufsannahay, Hawiyuhu dhulka nala leeyihiin, annaga Galmudug walaalaha nahay, Abgaalka iyo xagga aanu sii wala, maxaa noo diid? Adduunyada waa alliance, annagu waa danaystayaal bauna alliance wey, alliancegana Maraykan baa ka maarmay. Waa idin salaamaya saaxib. Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaada, ha jiro, ha joogo.
Waayahay, horta waxaa la yidhi waxaa eeg balise waxa ka sokeeya eeg. Horta Xasan Sheikh ninka maanta u doodaya le waxbuu noo qabtay ama maamul buu noo dhisay waa ninaan habeen jirin. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan horta garaadka guud ee Dhulbahante Xasan Sheikh ma taageersana, mana raacsana siyaasaddiisa. Waa meesha keliya aan ku baxsanay aragtidiisa maanta ay runta noqotay waa garaadka guud ee Dhulbahante. Marka horta garaadka yaan been laga sheegin, taas weeye. Tan kale, war Xasan Sheikh maalintuu ra-iisul wasaaraha inoo soo diray, haddaan reer Waqooyi Bari nahayna, waxaa inoo keenay Muuse Biixi oo MAU la soo saxeexday Etoobiya, oo haddaysan taasi dhicin ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu inooma yimaadeen. Maalintii dhaweydii Ulaascaanood yimina Israa'iil heshiisku Cira la saxeexday ayaa inoo keentay. Mar walba Laascaanood inuu yimaado waxaa sababteeda lahaa nimankaa madaxweyneyaasha ka ah maamulka Somaliland ee reer Sheekh Isxaaqe aynu ishaynay ayaa inoo keenay.
Mar walba labadaa jeerba ciddii moodaysa inuu Soomaalinimo uu kugu yimi, inta maskaxdaada suucan u shaqayn mayso. Horta taa la ogaado. Maamulkeenana maamul inagu aynu dhisanay oo usoo halganay buu ahaa. Maalintii dagaalku inagu socday, iyadoo 350 dhimashadu marayso, ayuu Xasan Sheekh yiri 32 baa dhintay. In laga dacweeyo maxkamadda Heeg ee Qaramada Midoobeyna, ninkii hor istaagay Xasan Sheekh buu ahaa. Isaga iyo ra'iisul wasaarihiisu nimankii lahaa bay ahaayeen juucjuuca, nabadda yara juucjuuca Muuse Biixiyo hawshaada hoos u dhamayso, nimankii lahaa bay ahaayeen. Markaynu inaga wax iska dhignay aynu wax qabsannay ayaa Xasan Sheekh iyo cid waliba inoo timiyo oo inoo baahatay. Xasan Sheekhna baahida maanta haddii aysan nimankaa Iidoor ee Ciro iyo Muuse Biixi aysan sidaas sameeyeen, midna uusan Etoobiya MOU la soo saxeexin, midna uusan Israa'iil la soo saxeexin, weligeed inooma yimaadeen. Ilaa haddana, ilaa hadda saacaddaa uu taagan yahayna, hadduu helayo in uu Somaliland iyo Ciro uu helayo oo uu loo soo celin lahaa, taasuu ku qanacsanaan lahaa. Innaga maamulkeenna maanta wuxuu keliya ku seegan yahay Cirahaas oo la heshiiyo oo yidhahda maamulkaas wuu samaynaya. Marka Xasan Sheekh annagu waanu ognahay, calooshiisaanu ognahay, tan shaksi ahaantiisana cidda doodaysa. Horta Xasan Sheekh inuu xabaalo qofanayay oo dadkii xabaalihii ka saaray, inuu bologyo dad dhul masaakiin ka saaray oo weliba isla beeshiisa ah, inuu lacagtii ummadda Soomaaliyeed 980 milyan, madaxweynaha 11aad ee Afrika ugu dhaqaalaha badan buu noqday. 980 milyan bay noqotay lacagtiisa akoomada ugu jirta, isagu personalka uu leeyahay. Xaguu ka keenay? Soo musuq maasuq maaha? Soo lacag tuugo ummadda lacag Soomaaliyeed laga xaday maaha? Ninka ka gubanaya Xasan Sheekh tuuganimadiisa inaad iyadoo cadcad baanu ku hordhigaynaa wuxuu xaday, ama dhul ha noqoto, ama lacag ha noqoto, ama hub ha noqoto. Tii aad lahayd wiil Dhulmaanta waa hubaysan yahay, dee anigu waan hubaysanahay, hub aan geelayaga iyo xoolahayaga ka iibsana baanu haynaayo. Hub ummadda Soomaaliyeed magaceeda inta lagu soo qaaday oo casriyahoo gacanta noo geliyey dee ma jirto. Maanta Xasan Sheekh
Hubkii kugu darayaa.
Ikaadi, hubka Xasan Sheekh maanta uu Xamar keensaday ee uu beesha Hawiye gacanta u geliyay, wiilasha yara Hawiye ee askarta ah ee dhibooga 3 bilood dhibooga laga soo saaray ee Beldoglaya iyo Jowhar laga keenay ee uu hubka gacanta u geliyey, hubkaasi hubkii ummadda Soomaaliyeed weeye loogu deeqay, ee Turkiga uu ku deeqay, ee Masar ku deeqday, ee dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed lagu soo iibiyey. Maanta hubkii anigu aan haystay ka aad ugu haysatay, laba beelood oo hub la eg baynu hayn oo maynu kala adkaaneen. Laakiin maanta hubka aan haysto hub ka casrisan marka laguu soo dhiibo, macnaheedu waa inay beesha Hawiye dadka kale ay qabsato wey. Haddii diyaarada lagu keeno, anigu diyaarada ma haysto. Haddii kaarayaal casriga lagu keeno, anigu kaarayaal casriga ma haysto. Haddii daroon lagu keeno, anigu daroon ma haysto. Waxaasoo dhan oo waxyaabaha la rabo inuu ku abiyeyso ummadda Soomaaliyeed, especially Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland baa la rabaa macnihii hubkaa in Xasan Sheekh ku abiyeyso, ku qabsado. Haddaysan taasi jirin, waayo hubka loogu Laascaanood loo keeni waayo, waayo Boosaasiyo Garowe loo geen waayo, waayo Jubbaland loo geen waayo, oo keliya Xamar loogu ururinaya? Xamar reer baa leh oo degane. Marka ayaan been laysu sheegin. Xasan Sheikh waa qabyaaladayste, wuxuu ka shaqaynayaana dan Hawiyuu ka shaqaynayaa, dhaqaale ahaana iyaguu horumarinayaa, ciidan ahaana iyaguu horumarinayaa, hub ahaana iyaguu horumarinaya. Cid walibna way ogtaha Soomaaliyeed, qof aan maanta ogeyn ma jirto. Haddaad intaa qofkii ku difaacaya diyadiisa, halkan wiil Mareexaan arkayo ka degayay oo shalay macnihi oo wax alaale wuxuu ku taageeraya aadan garanay, oo keliya un macnihii ay tahay Axmed Madoobe un ku xumee. Waar maxaas adigana naf kuuma hayo, anigana naf nooma hayo, Axmed Madoobena naf uma hayo. Wuuna ka faa'iidaystay. Daaroodna reerka jebiyey waa annaga wey, qoladee Dhulbahantaa Daarood maanta jebisay oo lugaha u qabatay ee Xasan Sheekh tribkii horeba xiniyaha iyo awooddaa muu lahayn. Maantana annagu dee waanu baraarugnay, waanu arkaynaa, fartan waanu ku fiiqaynaa, waana lagu kala jabanya. Hadda Dhulbahanto badan baa baraarugay oo arkay sida Xasan Sheekh wuxuu wado iyo sida uu wax u baabi'inayo. Marka waa
La haddaad 10 saaraysid, dee 10 saar haddaba, dee waa bilaaxad bay noqotay.
Waa ka dhamaatayba, waa ka dhamaatay. Daqiiqad baan ugu daray dheeraada wataa weli.
Daqiiqad uma darin, dee 3 daqiiqaduu kusii socday intay ka dhamaatay. Haddaad saaraysid 10 ba uga dhig.
Saddexdaa daqiiqaan ku saarayaa, haddii ay kaa dhamaatana daqiiqad baan kugu daraya.
Haa, war daqiiqad ma ahe, dhowr daqiiqo hadlayay, wax daqiiqadii markii warniyo maqal, warniyo qadiyad horta waxaan ka hadlaynay, doodana waxay ahayd qadiyad horta waqooyi bari.
Waxbaa u hadhay,
Dadka meesha nagu doodayana waa dad aan aaminsanayn waqooyi bari waxay tahayba. Maanta waxaa la leeyahay oo adduun weyn hadda uu yidhi hadduu Xasan la heshiiyo Ciro, Ciraana la hoosgeynayaa. Marka waaba qof aan aaminsanayn dooda. Horta waxaan u malaynayay dadku inayba aaminsan yihiinba waqooyi bari inay yihiin inay
Wax yar waa kugu dari doonaa, wax yar waa kugu darayaaye, wax yar waa kugu daraya. Sharafta Daarooda, may maqlaysaa?
Haa baryar, haa.
Abwaanadaad ku xejinaysaa, qamaan baad ku xejinaysaa, halkaa ka socota intaan salaada tukanayo, salaadaydu iyo igu dhaafin baalkane.
Iisoo bilow haddaba, iisoo bilow. Adoo raaliya.
Waa kuusoo bilaabaya.
Marka anigu waxaan u malaynayay dadka meesha saaran dad waqooyi bari aaminsan inay yihiin, laakiin maanta maan filayn in la yidhaahdo hadduu Xasan Sheekh beri la heshiiye Ciro, Ciraana la hoosgeenaya.
Laba daqiiqaad ugu xidhay, war 2 daqiiqaad ugu xidhay, saddexdii soo dhamays.
War waa
Ama waa i dhamataa, waa mahadsantahay. Ha, waa mahadsan tahay. Marka waa doodeenna waxay isla anu waxaan waanba yaabanaa, war xaggee khilaafka xaguu ka jiraa? Waaba dadaan aaminsanayn inay maamul yihiin. Dadkan maanta la doodayno waaba dadaan aaminsanayn waqooyi bari inay maamul goboleed tahay. Dooda aan anagu haynana, war maamul goboleed baan maanta nahay, sidee baan ku imaanay? Yaa cadow nagu ahaa? Yaa shalay cadow nagu ahaa? Yaa nagu caayayay Xamar baad tagteen, cadowgii Xamar baad tagteen, waa cadaawad weeye. Dadkii nagu lahaa cadow waa Xamar waa cadow, berri waxay ka degayaan Xamar, qaarna waaba joogaanba. Shalayna waxaana lahaa annagu weliba maamul aan ahayn maalintaa. Maantoo maamula dad waqooyi bari nala sheeganaya waxay kuleeyihiin Xasan hadduu la soo maba ogoba inay waxaan official tahayba. War waxani waa official, maamul baa tahay, qalbadaada u sii daa. Haddaad qalbadaada u sii deynayn durbaan inaad meelo kale u garaacdid, Ciraa nala hoos geynayaa iyo durbaan kale aad tumaysid, dee walaal waqooyi bari maba aaminsanidba. Marka qofaan maamul inuu yahayba aan aaminsanayn, sebaan nagu dhaadhicinaya inuu maamul yahay? Maanta maba aaminsanaba. Shalay wixii lagu caayayay oo lalahaa Xasan baa iyo Muqdishaa tagteen, dadkii nagu lahaabaa Muqdisho maanta joogo. Cid caayaysa male, ma maqashid reerahoodii iyo maamulkooda oo isqabsanayo, qolada iska soo furanayo oo le maamul ma nihin haddaan Xasan u tagnay. Cadowgii shalay cadowga ninkaan ku sheegaynay baan maanta hoos joognaa. Cid kule male, cid isku maagaysa male. Laakiin reerkan dad baa durbaan meel kale u garaacayo, durbaan baa meel kale loo garaacayaayo. Maba maamulkan iyo waxaan laga sheekanayaba waa orkacsi bay ku tahayba. Durbaanka kabankii durbaanka lagu garaacayay bayba u tahayba. Dad aaminsanba maaha, dad meelo kale hees uga shidan tahay weeye. Taana waa caddahay maanta. Wixii kale oon la yaabay oo qosolka miidhanahayd, wallahi waa doodaha waa meelahan ka fahmi lahayba hadda, laakiin waan isfahnay maanta, waan isfahnay. Laakiin inaad caddaysaan qadiyadiina oo qadiyadan aada absolutely aaminsanayn. War wixii maamul iyo saan usoo baxnay iyo wixii khaladadii dhacay iyo wixii soo dhacay iyo, but today I'm official, I have no complaints maanta. Laakiin xaqiiqa waan raadsanayaa, godobtaydana waan haystaa. Godob dad badan baa iga galay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, qof kastaa iga galay, ma fahanti? Marka dadkan weliba in adeerkay Dablana waa horta in adeerow adigu durbaankaada inaad garaactid waan kaa aqbalaya, adigu kiidnayga markaa gaarayo.
Way kaa dhacday in adeer.
Adeeray, one minute extra waad maqlaysay. Weliba kaadi
Laba mar baa in adeer Geeljiro walaal waa kusoo laabanaysaa.
In adeeray, one minute baa ku saaraya extra, waa tu yidhi.
Hal daqiiqo ugu dar, hal daqiiqo ugu dar.
Weliba ka badan baan aamusnaaba.
Maya, hal daqiiqo ugu dar, hal daqiiqo ugu dar, anaaba ugu darayaba.
Hadalkaygaan soo dhigayaba.
May, su-aalaan kugu weydiiyo aad kaga jawaabtid.
In adeer, waxba hay weydiine, adigu arrintaada wadee. Markuu mayga ku soo gaadho.
Waa anigaa ku saaray kaa.
May, waxba hay weydiin, anaa waan kaa diiday, waxba hay weydiin Dablow. Adigu waxaad iyo qadiyadaada adigu waana kugu respect garaynaya, wallaahi waan kugu respect garaynayaa, sababtaa waxaa tahay nin cadowgayga ah. Saad doontid inaad qadiyadaada u duulisid, aniga igu dumisid, waan kugu respect garaynaya, weliba sharaf baan kugu hayaa, sababtaa nin aniga iga soo horjeedaa tahay. Laakiin dadka aniga iga midka ah ee ima soo gaban karaan, taa kuwaasaan diiday. Laakiin adiga kuma diidini. Adiga qadiyaddan waxaan isku hayna waan garanayaa, laakiin kuwa aniga iga midka ah waxaan isku hayna garan maayo. Durbaanka meelaha kale ka garaacayaan anuu taasaan garanayn, taadaan diidanahay. Laakiin adugu waxba kaama diidanin adeer. Saa doontid u hadal, xor baa tahay. Saa doontid durbaankaada u garaacay, duulaankaada igu wad, waan ku weliba sharaf iyo karaaman kugu hayaa taa. Laakiin kuwa aniga magacay la sheeganayo, kuwaas weeye waxaan diidanahay anugu. Kuwaasaan ay khaldin, kuwaasaan kasoo horjeeda, hadalkoodana aan kasoo horjeedaa.
Way kaa dhacday Walaa qaaliyo qamaan ma jooga inaadeer, way kaa dhacday Geeljiro walaa.
Waan iga baxay.
Qamaan hadhowdii anaa ku xigo, laba mar bay inamada kula laabteen, marka anaa ku xiga hadhowda markuu dhamaysto. Qamaana walaal kasoo bax muudka.
Haa walaala, waa weli ma fahminba, waama fahmi laahayba. Marka bal aan fahmay, idinku kusii socda cabaar yar, aan si wacan baan rabaa inaan u fahma.
Daarood baa saari aniga minute adoo raalliya.
Naadeero, waa hadasheeba, wax yar sugaa, hadle ama ku socoba. 3 daqiiqa u saadhin weyno wiilkaas.
Adigu hadal ilaa, sorry, sorry, hadal.
Aniga xilkii uu iga qaaday, waxma saari kara, waxna ma hayo. Xilkii uu iga qaaday, qof u saar.
Hada 10 waaye iyo 13 baa soo dhigaya, insha Allah. Niyo horta jahwareer badan baa haddaa reer Waqooyi Bari qaarkood haddaan nahay, jahwareer badan baa ujeedaa. Hala kala saaro dowladda Soomaaliya iyo ummadda reer Waqooyi Bari. Qof wanaagsan, qof xun, qof dhexdhexaad ah, intaba waa lagu arkayaa. Narrativeka odhanayo durbaanka u wada garaacno Xasan Sheikh aamusa, anuu ma garan kara narrativeka meeluu ka imaanayo. Adeerkay Jaamac Kariida, Ilaahay u naxariistaa, wuxuu oran jiray "Macruusad baan ahay markaa culaya weelkooda", wax noocaasa. Ilaahay ha u naxariisto. Kolleyba Xasan Sheikh waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. 2 bilood iyo bar baa u haray mandatekiisa. Hadduu baxana madaxweyne kale inuu imaadaa loo durbaantumaya. Haddii loo durbaantumayo, micnaheeda maan Xasan ha soo laabto. Sharaf baan u haynaa, mandatekiisa waa dhammaaday. Ninkii imaado, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Digir iyo Mikiriflamaa la dhahaa ha noqdaan ama Dirtaa kale ha noqoto, ninkii imaado waxaan leenaha welcome. Nin ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad u noqon kara, nin koobka shaaxa markuu cabaya dhahayo "Xaggee kaa soo gashay shilinkan?" baa qurux badan inuu ummadda Soomaaliyeed hogaamiyo. Laakiin waxaad adigu qabsatay oo aad ku faantay oo aad jiritaankaaga first, second, third priority ka dhigatay, in maanta la dhaho Xasan baa ka dambeeyey, anuu ma garan karo. Raggaagii waxqabadkaa soo sameeyena inaad maxaa la dhahaa aad xusi weydaan xoogaa isnaa diblimaasi wey. Kelmad lagu soo celceliyey ah baa waxaa jirtaa la yidhi Puntland iyo Jubbaland shalay waxay caayi jireen dowladda Soomaaliya, han bay ku caayi jireen oo ku maagi jireen. Maanta hankoodii ayakaa dhabaystay. Compulsory Xasan Sheikh waxaa looga dhigay in maxaa la dhahaa teendhadii loogu soo laabto. Waa libinay ayaka leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin oo Xasan baa ku qasbay inay soo laabtaan. No, compulsory bay oga dhigeen. Marka adeer, qab buu qofka leeyahay, adigu maxaad leedahay? Maanta nin reer Waqooyi Bari waa madaxweynenimo u sharaxan, ma ku baritaaraysaa ma support garaynaysaa mise teendhadii ama cajaladii waxay kaaga dantay Xasan Sheikh? Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Intaadan qaadan, waxaan rabaa kelmad yar inaa oo hadda intii aan halkan qolka saarnaa war yar oo isoo gaadhay. Xasan Sheikh maalinta beriya wuxuu ka qayb gelayaa oo uu imaanayaa magaalada Jigjiga, xaflad laga furayo meel u dhow oo 1 kilomitir u jirta oo dalxiis laga furayo, Shabeelle la yidhaahdo, oo dalxiis laga dhisay, in halkaa uu ra-iisul wasaaraha soo Etoobiya uu ku casuumay dhammaan gobolka madaxweynayaashiisa oo dhan, ka Kenya, Jabuuti iyo isaga. Hadda ka horna waa madaxweynihii ugu horreeyey ee tegey magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga dalka leenaga haystu ka mid yahay. Madaxweynihii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee taga isaguu ahaa. Maantana mar labaad buu tegi doonaa berrito oo aynu arki doonaa haddaan laydmo, haddaan dee la taliyayaashiisu aysan ka qaban. Madaxweynahaas hadduu taa sameeyo, ninka annaga naga dhaadhicinaya Soomaali buu u danaynaya oo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed buu ku shaqaynaya, dee haddaanu ku dhegaysana annagaa kaa waalan. Berri bayna arrinkaasi dhacaysaa oo casuumaddii waa loo fidiyey, wuuna aqbalay. Hadda wararkii soo gaadhaya inuu casuumaddii aqbalay, waana dalxiis la furay oo dalxiis la furayo oo meel weyn oo 5 kilomitr oo guryo qurqurux badan laga dhisay oo dalxiis ahoo Jigjiga laga xukumo oo xaafad Jigjiga ka mid ah, laakiin xogaha u jirta oo meel iska barwaaqa soorana. Dee taasaynu ogaanaynaa berribana haddii Alla idmo. Waana ka baxay, intaasna waa idinku kordhinaya.
Ramaano, ma joogtaa walaal mise topiga wali baa fahmi lahaa?
Waan joogaa, waxaan fahmi lahay topica.
Qabaanow.
Topiga habare ma u dulmaraysaa Qamaan suu u fahmo?
Qamaanow, meeshan waxaa laysku hayaa Xasan Shiikh baa soo noqonaya iyo Xasan Shiikh ma soo noqonaya, iyo waxaa Xasan Shiikh waa fiican yahay iyo Xasan Shiikh ma fiicna. Qofna dhaliilihiisu sheegayaa, qofna dhaliilihiisa uu ku wanaagsan yahay buu sheegayaa. Marka adigu intaas waa Xasan Shiikh waxa laysku hayaa.
Ha, maxaa marka Waqooyi Bari, waa Waqooyi Bari waa lagu laablaabanayay.
Waqooyi Bari way soo gelaysaayo. Annagu Waqooyi Bari haddaanu nahay, Xasan Shiikh baanu sabood garaysannahay oo Siciidani iyo baalkii iyo waa ka soo hor jeednaa oo
Dee anaba
Anigu dooda anigu maan wadanay, ilaacow ilaa anigu dooda maana wadanay.
sharafta Daaroodba waqooyi bari baanu nahay,
Halkaa kelmadaas
Dooda anagu, doodaan anigu aan ka qayb galay ama aan la socday maysan ahayn. Anigu doodana waxay ahayd
Maya, rag badan baa dhahay, rag badan baa waxay
Doodaadu maxay ahayd?
Maya, doona ha u hadlo, laakiin
Doodaadu
rabnaa inuu soo laabto.
dooda qolka taalay dee waqooyi bari baa is haystay oo lahaa Xasan kan iyo kan oo soo gelinaya, laakiin waqooyi bari bay dooda taagnaa, waqooyi bari baan ka hadlayay.
Doodaadu maxay ahayd?
Afcadda rag waxay
Xasan
Soomaalida waqooyi bari ma keligeed ma saarayn. Dadkii ka hadlayay Hawiyuu ahaa, Mareexaan baa ka hadlayay, ninka Isaaq baa ka hadlayay. Haye.
Waba saddexdeeda ay
Anu taa korta Xasan Maya, inaad muran ma ahe.
Timaadaay.
Xasan anigu waxaan u haysta male ciddii caayaysan anigu ma difaacin.
Dad baa u haysta.
Marka Dani waqti markii Laascaanood xaaladda jirtay meel fagaarinta soo istaaguu yiri wixii ka socda Sool ee duulaanka lagu soo qaaday naceebka ka yeeli mayno, waan la dagaalamayna, waanu xoreynaynaa. Wuu ka dhabeeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu Laascaanood ka soo dego wuu ka dhabeeyey. Aqoonsigii waqooyi barina halkaas ayuu kaga dhawaaqay. Aqoonsigii Somalilandna halkaas ayuu ku burburay, maadaama Somaliland laba loo kala qaybiyey, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Xamzana safarku ku tagay hore xilligii Qaatumana reer Somaliland waxay ku reebtay nabar culus, kaasoo ay filayeen in madaxweynaha Somaliland Ciro inuu wax ka qaban karo. Ciro wax waa ka qaban waaye. Xamse waa yimid, hooshiisa watay, waqooyi baryaala dhisay, waqooyi bariyaa sii kala kacday, waqooyi bari haba kala kacdee. Xasan iyo Xamse wada socdaa soo degay. Dhammaanna dadka loogu sheekey jiray 34 sano beentii iyo barankiga loogu sheekey jiray waxay kusoo dhammaatay fashilow. Nafsadooda waxay ogaadeenba ummadda Soomaaliya aysan kala go'i karin. Ciro intuu socdo waana la aqoonsaduu yiri. Aqoonsiga Ciro wuxuu sabab u noqday inuu safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood la berberyayay inuu kasoo dego. Xasanna waxaa loogu tagala Jabuuti markii lagu tagayay shirkii ee Jabuuti ka dhaca ummadda Soomaaliya loo qabanayay, halkaas waa lagula kulmay, waana loo sheegay saaxib in caleemasaarka imow Xasan Sheekh Maxamuud kala kici. Xasanna wuxuu shuruudeedu waa maxaabiista Soomaaliya in lagu soo wareejiyo. Maxaabiista waa laga diiday. Hadda ninkan Dir ee xilka Odowaa looga qaaday, loogama qaadin wax kale. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo korsay, reer abtiyaa loo yahay, Abgaalaa dhalay, ase waa nin Dira. Sidaa darteed markii loo dhiibay taliyaha ciidanka loo dhiibay, looguma dhiibay si kale ee magacan cidoo ka wataa qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeyna waa sida Xamse oo kale. Xamse haddana waa nin Daarooda, Daaroodna ma matalow, usha daaro lagu garaaci lahayo noqdo qacda laga suraayo. Waatuu hadda Axmed Islaam Axmed Madooban leeyahay magaalo Muqdisho waa imaanaa, warqada ka laab, warqada Xasan waa ka laabtay. Xamso xafiiska fadhiyaa loo tagay, saaxiib ali, warqadii Axmedow lagu soo xirnaa waa laga laabtay, ka warree. Waana ku weji beeshay shacabka Jubbalandna weji kuma yaala, kursiga fadhisana waa kursiga ku matalaysa Jubbaland iyo beesha Daarood. Garowe kama dayn kartid, Kismaayo kama dayn kartid. Xasan maamuladana waa kaasa, waa la kulmi, waa heshiisoo la galo. Waa adi maxaa dhihi leed? Xamzana wuxuu ku hadlooba garan waayaba, laana Jubbaland ragga ka dambeeya waa in cunuqbateena saaro Jubbaland, in ciidamo Hiraab laga dejiyo Jubbaland, in Axmed Islaan Axmedooba laga qaado. Intaba waa soo fashilmatay. Saciid dhaqaalaa lagu bixiyey in Jimcaale la siiy 5 milyan oo foodo ka kiciyo. 5-ta milyan waa qaatay, Puntland oo geeskiisa ka galay, caleemasaale loo soo dhaweeyey. Weliba shacabka Puntland si kaartay bay sameeyeen ninkaa, maadaama Laascaanood aado lacag soo qaatay, si nabad u dhacdo dadka isku mashquulin, shacabkaaba kaga hortagay, caleemo kaga hortagay. Ayaga xitaa waa isku xishoodeen, ayaga lacagta soo qaatay oo sugaya inay gafuurka loo taago, caleemaha lagu soo dhaweeyey, soo dhawaada, soo dhawaada, waa loo durbaantumaba. Ma reer Puntland lacagta way qaateen, miiska hoostiisana galeen. Xasanna lacagta waa laga cunay. Waqooyi bari Soomaaliyana awoodeeda siyaasadeed marna Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd, marna Dani ahayd. Hadda ayagu waa barmeysan yihiin, maadaama aqoonsiga iyo Laascaanood oo kasoo degay waxay noqotay magaalo taariikhiya. Saxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.